Mubarak Z Academy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Waa casharkeenii afraad koorsada free-ga ahayd ee luqadda Ingiriisiga, qaybtiisii koowaad. Marka casharkan afraad xoogaha waa badan yahay, marka waxaan ka kala dhigaynaa qayb qayb. Hadda maanta waxaan qaadanaynaa qaybta koowaad, saasaan kusii wadaynaa insha Allah. Lesson 4, casharka afraad, demonstratives. Demonstratives waxaan ka hadlaynaa wax la yidhaahdo demonstratives. Demonstratives waxaa laga wadaa waa tilmaamayaal. Demonstratives, demonstratives, demonstratives waxaa la dhahaa ama waxaa laga wadaa waa tilmaamayaal. Okay, tilmaamaha koowaad oo aan qaadan doonno wuxuu yahay this. This, this waxaa loola jeedaa kani, kani. This, kani ama tani, labadaba waa loo isticmaalaa. Hadday dumar tahay waxaa leedahay this, tani. Hadduu nin yahay ama rag yahayna waxaa leedahay this, kani. Okay, marka waa singular. Singular oo ah hal shay. Waxaa la adeegsadaa macnaha marka la isticmaalayo, marka laga hadlayo hal shay ama hal qof. Singular, singular. This marka waa singular. Kani ama tani waa singular oo ah waa hal shay. Halkaas shay oo haddana nearby ee kuu dhow ayaa loo adeegsadaa. Marka wax kuu dhow aa loo adeegsadaa singular. This marka waa singular, waa hal shay. Tani ama kani waa hal qof aa laga hadlayaa, waana waxaa loo adeegsadaa nearby, wax kuu dhow. Use, adeegso ama isticmaal, this demonstrativeka ama tilmaamaha this u isticmaal, to talk about, inaad ka hadashid, something, wax, that's close to you, oo kuu dhow. Marka mujeedaa this, kani ama tani, u adeegso oo isticmaal. Use this, u adeegso ama u isticmaal kani ama tani, to talk about, inaad ka hadashid, something, wax ama walax, that's close to you, oo kuu dhow. Okay, waxaan rajaynaa in la fahmay. Tusaalahan kusii fahmi doonaa. Okay, examples, tusaalooyin. Okay, examples waa tusaalooyin. This is my pen, kani waa qalinkayga. This, kani, is, waxaa weeye, my pen, qalinkayga. Marka qalinkayga hadda wuu ii dhow yahay. Qalinka aan ka hadlayo hadda wuu ii dhow yahay, agteeda ayuu yaalaa. Marka waxaan leeyahay this is my pen. This is, kani waa, my pen, waa qalinkayga. Marka qalinka aan tilmaamayo hadda waa qalin ii dhow oo agteeda yaallo, igama foga. Sidaa daraaddeed marka waxaan soo sheegnay this in loo adeegsado wax kuu dhow oo agtaada yaallo. Okay, this is a book, kani waa book. This, kani, is, waxaa weeye, a book, waa book. Marka buugga aan ka hadlayo waa book, waa book ii dhow. This is a book, kani waa book. Okay, this is a table, kani waa miis. This, kani, is, waxaa weeye, a table, waa miis. Marka miiska aan ka hadlayana waa miis ii dhow. Kani waa miis markaan leeyahay, miiska agteeda ayuu yaalaa, waana tilmaamaya. Miiska aan tilmaamayo agteeda ayuu yaalaa. Okay, this is a table, kani waa miis. Marka this wuxuu ka mid yahay, sida aan soo sheegnay, tilmaamayaasha ayuu ka mid yahay. Demonstratives, tilmaamayaasha ayuu ka mid yahay. Macnaa this markaan leedahay waxbaad tilmaamaysaa, soo mahan? This is my pen, kani waa qalinkayga. Waxaad tilmaamaysaa qalinka. This is a book, kani waa book. Waxaad tilmaamaysaa buugga. This is a table, kani waa miis. Waxaad tilmaamaysaa miiska. Okay, this is my brother. This is my brother, kani waa walaalkayga. This, kani, is, waxaa weeye, my brother, waa walaalkayga. Marka walaalkayga aan ka hadlayo hadda oo aan tilmaamayo agtayda ayuu joogaa. Okay, waxaan rajaynaa in la fahmay. Tusaalaha kale, this is a car, kani waa gaari ama baabuur. This, kani, is, waxa weeye, a car, waa baabuur ama gaari. Marka gaariga aan ka hadlayo ama baabuurka aan ka hadlayo wuu ii dhow yahay, markaas agtayda ayuu taagan yahay. Marka waxaan leeyahay this is a car, kani waa gaari ama waa baabuur. Okay, this is a ball, kani waa kubad. This is a ball, kani waa kubad ama waa banooni. Marka banooniga aan tilmaamayo wuu ii dhow yahay oo agtayda ayuu yaalaa. Okay, this is a ball, kani waa banooni. Okay, waxaan kaloo aan ka hadlaynaa in wuxuu yahay tilmaamaha labaad aan ka hadlayno wuxuu yahay that ayaan ka hadlaynaa. That ayaan ka hadlaynaa. Okay, that marka Waxaa laga wadaa taasi ama kaasi. Okay, that marka la leeyahay, waxaa laga hadlaya waxaa waaye wax fog waay. Tii hore waxay ahayd wax kuu dhow oo hal shay ah. Haddana sidoo kale that waxaa loo adeegsadaa wax kaa fog oo hal shay ah ayaa loo adeegsadaa. Okay, that, kaasi, macnaha hadduu nin yahay kaasi ayaad u adeegsan kartaa oo isticmaali kartaa. Haddii naag tahayna ama dumar tahayna, waxaad leedahay that, taasi. Marka labaduba waa loo adeegsadaa, saasuu kala fahan. Okay, that marka waa singular, waa singular, waa mufrad, macnaha waa hal qof baa loo adeegsadaa. Marka laga hadlayo hal qof ayaa la adeegsadaa. Haddana sidoo kale waa far away. Markay wax kaa fog yihiin, far away waxaa laga wadaa wax kaa fog waay. Far away, wax kaa fog waay. Wax kaa fog ayaa loo adeegsadaa that. Okay, use that, isticmaal ama adeegso that, kaasi ama taasi adeegso, to talk about, inaad ka hadashid, something, wax ama walax, that's far from you, oo adiga kaa fog. Macnaha use, adeegso, that, ereyga that, taasi, demonstrativeka ama tilmaamaha that adeegso, to talk about, si aad inaad ka hadasho, to talk about, inaad ka hadashid, something, wax ama walax, that's far from you, oo adiga kaa fog. Marka shayga marka uu kaa fog yahay ayaa la adeegsadaa ereyga that, kaasi ama taasi. Taasi markaa leedahay waa kaa fog tahay ayada. Kaasi markaa leedahayna asaga wuu kaa fog yahay. Marka ereyga that u isticmaal, hal qofna waa loo adeegsadaa. Fani ah, hal qof markuu yahay ama hal shay markuu yahay ayaa loo adeegsadaa. Hal qof ama hal shay markuu yahay ayaa that la adeegsadaa, ee ma ahan jamaca looma adeegsado. Waxaa loo adeegsadaa mufrad, singular. Okay, hal qof, okay, ama hal shay. Okay, tusaalooyinka marka, examples. That's my sister, taasi waa walaashayda. That, taasi, is, waxa weeye, my sister, waa walaashayda. Marka walaashayda hadda aan ka hadlayo way iga fog tahay, halkaas ayay joogtaa, ayay taagan tahay macnaha. That, taasi, is my sister, taasi waa walaashayda. Marka waan tilmaamaya walaashayda hadda aan tilmaamayo way iga fog tahay, halkaas oo kale ayay taagan tahay ama ay joogtaa. Okay, tusaalaha labaad. That's a house, kaasi waa guri. That is a house, kaasi waa guri. Guriga aan ka hadlayana waa guri iga fog. Okay, that is a house, kaasi waa guri. Gurigaas aan tilmaamayo waa guri iga fog oo aanan ii dhoweyn. Okay, waxaan rajaynaa in la fahmay. Tusaalaha kale. That's a chair. That is a chair, kaasi waa kursi. That, kaasi, is, waxa weeye, a chair, waa kursi. Marka kursiga aan tilmaamayo waa kursi iga fog oo aanan ii dhoweyn, oo halkaas oo kale ayuu yaallaa, oo iga fog yahay. Okay, tusaalaha kale. That's a cat, taasi waa bisad. That is, taasi waxaa weeye, a cat, waa bisad. Marka bisadda aan ka hadlayo waa bisad iga fog oo aanan ii dhoweyn, halkaas oo kale ayay joogtaa ama ayay taagan tahay. Okay, tusaalaha kale. That's a boy, kaasi waa wiil. That is a boy, kaasi waa wiil. Wiilka aan ka hadlayo waa wiil iga fog oo aanan ii dhoweyn. Okay, that, wiilka aan tilmaamayo macnaha uu iga fog yahay. That, kaasi, is, waxa weeye, a boy, waa wiil. Marka wiilka uu iga fog yahay. Okay, that, taasi, is, waxa weeye, a girl, waa gabar. Marka gabadha aan ka hadlayo waa gabar iga fog. Okay, that, taasi, is, waxa weeye, a girl, waa gabar. Gabadha marka way iga fog tahay. Marka casharkeenii waan kaga hadlaynay demonstrativeska qaybta koowaad halkaan kusoo gabagabaynaynaa. Qaybta labaad beri ayaan qaadanaynaa, insha Allahu tacaala. Isma dhaafin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.